Carwo Dalxiistu oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, ayaa bulshada magaalada Burco ugu bashaaraysay inay sameeyeen qiimo dhibis ballaadhan maalinta Ciidalfitri awgeed. Nuur Muuse Ibraahim oo ka mid a maamulka carwada ayaa bulshada magaalada Burco ugu bashaareeyey qiimo dhimistan ee carwadu ay samaysay, taasoo ku aadan adeegyada kala duwan ee carwada laga helo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa weeye Ciida Fikri, waxaanu keenay macaamiisha sharafta leh iyo gobolka Togdheerba alaabtii ciidda oo tayo leh oo aanu ka keenay doorkan meelo badan oo anaan markii hore ka keeni jiray. Turkigaan ka keenay, Bangladesh ka keenay, Hindiya ka keenay, meelo badan aanu ka soo kordhinay. Markaa waxaan u sheegaynaa macaamiisha gobolka reer Togdheer ee sharafta leh inaanu alaab tayo leh oo tayadeedu ka horeysa sidii kuwii hore, berigii hore Jaynuhu ugu badnaa, sanadka ugu badan wadannada kale aan ugu keennay. Waxaan u sheegaynaa qiimaha duruufo jira dunida iyo waddanka ka jira daraaddeed inaanu ugu samaynay qiimo dhimis 20% ama 25%, markaanu eegno duruufaha dalka ka jira iyo howlihiis iyo arrimahaas ka jira. Markaanu eegno aanu garanay inaanu macaamiisha u samayno alaab tayana aanu kaga iibino. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyo xoolo wanaagsan iyo tayo wanaagsan iyo macaamiil wanaagsan iyo firfircooni wanaagsan iyaan leenahay. La socda gobolka Togdheer iyo Carwo Dalxiis 2, macaamiisheeda aada u qiimaha badan.
Carwo Dalxiis 2 waxaan ogeysiinaynaa ammaan bulshada gobolka Togdheer u sheegaynaa inay keentay dharkii ugu dambeeyey noocyadiisa kala duwan oo aad u tayo fiican oo laga keenay waddamo aad u badan sida Hindiya, Dubay, Bangaladesh, Turkiga, oo aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad dharka quality-giisu ay u fiican tahay. Markaa dadka waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo macmiil furan ayaanu leenahay. Soo dhawaada asxaabtii qaaliga ahayd saa uga barateen Carwo Dalxiis.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.